Xamaada ma jiraan sax. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي كفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Natiijada wareeggii saddexaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxay noqotay ama u dhacday sidan: Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan 19 cod, Axmed Cilmi Cismaan Karaash 47 cod. Ma jiro wax codoo xumaaday. 66-kii xubnood xubnaha golaha wakiiladu waa dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa in xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu ku guulaystay mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Haddana waxaan u yeedhayaa madaxweyne ku-xigeenka cusub. Ku soo dhowow madaxweyne ku-xigeen, si aad u tiraahdi kelmaddaadii. Kelmadaadii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka, golaha baarlamaanka, culimada, isimada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga mahad celinayaa baarlamaanka sharafta leh codkoodii ay siiyeen oo ay maanta halkaa ay soo taageen oo igu doorteen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan sida aad iigu doorateen aan idinla shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.